Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Awdal, iyo siyaasi Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, barsaab ku-xigeenka hore gobolka Salal, oo horkacayay bulshada deegaankooga, ayaa habeennimadii xalatolo waxay ku soo biireen xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani. Munaasibadan oo ahayd munaasabad ballaadhan ayaa waxaa xaadir ku ahaa bulsho tiro badan, sida madaxda dhaqanka, haween, dhallinyaro, kuwaas oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye islamarkaana ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasiyiin, xildhibaano oo horkacayeen murashax iyo ku-xigeenka, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana isul taageen.
Waa xaflad ka mida dadka ku nool taageerayaasha iyo beelaha aadka u firfircoon ee ka howlgala degmada Boorama. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Shaqaa inoo ballana, gacmo oon isqabsannaa inoo ballana, isbeddel dhaba oo gobolkan Awdal aad ugu baahan yahay, waayo Awdal iyadaa isbeddelka hooyiya aabbow noqonaysa, dhammaan beelaha kalena way soo daba socdaan. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa 13-ka Noofembar in dhammaanteen aynu si wada jira isbeddelka aynu u dhalino.
Beesha ballaaran oo siyaasiyiintii, dhallinyartii, garabkii dhallinyarta xisbiga Kulmiye ahaa, Hoori baa ku jira oon maalin dhaweyta iska casilay, Mister Hoori yaa beesha ka tirsan, Cabdulqaadir oo barsaab ku-xigeenkii hore Salala. Aad baan idin hambalyaynaya, kusoo dhawaada xisbiga. Anoo afkii gobolka ku hadlaya, waxaan kelmad odhanayaa madaxweyne iyo guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen. Awdal iyo Gabiley inta haybta ka soo jeedaay way tashatay, waxayna ku tashatay, hadalka afka laga dhowri maaye, dhammaantii annaga iyo abtiyaasha iyo waxaan ku tashanay inaan isbeddelka dhisno. Gadabuursiga oo dhan baa halkaa isugu imanaya, isbeddelka dhisaya insha Allahu tacaala, halkaana dantiisa ka arkay.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay madaxda dhaqanka, haween, dhallinyaro, waxaana ay isul taageen sababihii ay ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu waxa weeyaan maanta annaga ayna taaganto heel iyo hooba aanu idinku garab taagsan xisbiga Waddani. Waxaan leenahay soo dhowaada, berrina waa idinka, maantana waa annaga. Waxaan kaloo baaqu diri lahaa xukuumadda ay maalmaha yar u hadhsan yihiin. Waxaan odhan lahaa magac baa laga tagaa, way dhammaatay wakhtigiinnii.
Waxaan leeyahay kaadhadhkiina sii diyaarsada, codaynta u diyaargarooba, dalku doorashu aaday insha Allahu tacaala.
Waa inaynu digtoonaanaa, codka waa inaynu ugu ridnaa musharaxa rajada shacabka.
Kulmiya 2017-kii dhagaxii uu dhigay tuulo kasta, ma dhagax kalaan ku darnaa? Ma dhagax kalaan ku darnaa uu maanta dhigo? Beentii way dhammaatay, beentii way dhammaatay la iskula dhuuqayay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa islaamayaaye, codkeenna iyo dareenkeennu waa Wadani.
Midda kale, beeshani waxa weeyaan diyaar waxay u tahay inay cudud iyo maalba ku tahay taageero keliyaato maaha. Waxaanan sheegaynaa inay tahay beeshani inay karab istaagto musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeen, iyo in lagu soo saaro xisbiga oo isna Xirsiya, Xirsiyood garanaysaan oo ah ninka hashii waxa weeyaan Muuse Biixi madaxweynuhu ay ka godlan leedahay ee waxa weeye xasu doorasho la meeraysanayay.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Awdal, iyo siyaasi Cabdiqaadir Aadan Yuusuf, barsaab ku-xigeenka hore ee gobolka Salal, oo dhankooga hadlay ayaa waxay isdul taageen waxyaabihii ku kalifay inay ka soo baxaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sababihii ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddaanu nahay bulshadii reer Awdal, annagu Kulmiye iyo xukuumaddiisa waanu ka dheragsannahay. God buu nagu riday, meel aanaan weligay ka soo kabanayn buuna gaarsiiyey. Wuuna xiniya taabtoo waxaan ku idhi maanta cadhada iyo ciilkaanu hayno Ilaahay baa og. Bulshada reer Yoonis ama dee maaha taageerayaasha xisbiga Wadanina intan maaha.
Madaxweyne, waxaad ogsoon tahay dadku waxa waa wada shaqaale dowladood oo bayrool bay qaataan. Cabsi laga qabo Muuse iyo tiimkiisa, waxay dadkii ka baqayaan inay shucuurtooda ama waxa qalbigooda ku jira inay cabbiraan ayay dadku ka cabsoonayaan, sababtoo ah nin walba wuxuu isleeyahay waxaan yaraad ku nooshahaye biilka aad ka dhiganayso ayaa daa xafladda Wadani lagugu dhaxarko lagaa goy buu isleeyahay.
Haddaynu 17kiiba ku dhacnay oo aanu farteennii eednay, dee maanta ku dhici mayna. Waa tashanay oo dalkiiyo dadkaba waynu badbaadinaynaa. Codkeedana waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani. Soo sidaa maaha? Dhammaanteen taasaa inoo badana inaynu qarankeena badbaadinno oo codkeena aynu ku hursanno oo aynu soo saarno madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo dalkan amnigiisa ku soo celinaya, dowladda la leeyahay Somaliland dhammaystiran inoo dhisi doona. Bini aadanka cadaalad baa deeqda.
Xildhibaan Qaasin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo dhankooga halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Wax badan baa ina mideeya, waad og tihiin. Darafyada Sool iyo Awdal wax badan baa mideeya. Ballanteennu waa isbeddel, ballanteennu waa inaynu u codayno, ballanteennu waa inaynu u codayno isbeddelka.
Isdhigan mayno iyadoo codaa laynaga rabaa jawaabteeda, iyadoo cod ah fariintii shalay aan dirnay, iyadoo cod ah ayaa laynaga rabaa 13-ka Noofembar. Sow ballan inoomaha inaan ka wada shaqayno? Fariin cad baynu dirnaa insha Allaahu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay talada ku ilhaamiyo.
Murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Calawi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhankooga hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaanan ka rajaynaynaa inay codkoogana dadweynaha ku nool gobolka Awdal hagar la'aan 100%, haddii ayna baxin 99% inay taageeri doonaan oy codkooga siin doonaan xisbiga Waddani musharaxiintooda madaxtooyada, codka labaadna ay siin doonaan xisbiga oo au soo bixi doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaanay ku xidhan tahay Somaliland badbaadideeda iyo in laga badbaadiyo hoggaanka fashilmay ee la lumay dalka in laga badbaadiyaa waxay ku xidhan tahay waa fartiina. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, waxaan idinku ballan qaadaynaa isbeddel dhaba.
Walaalayaal, shacbiga Awdal haddaad tihiin, maalintii dhoweeyey sidii inantii halkan ka sheegaysay fariin cad baad dirteen. Marka dagaalkii Kulmiye waa idinku soo maqan yihi. Dee dagaalka Kulmiyena u diyaargarooba, inaa u quusgoysaanna u diyaargarooba, inaa codkiina isbeddelka ku taageertaanna u diyaargarooba. Insha Allah isbeddelkaan anigu hoggaaminayo qarankan wax badan buu ka beddeli doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.